Loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tirabayaa tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow Ilaahow ka yeel. Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tirabayaa tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow Ilaahow ka yeel. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku tamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, la tixgali tiirka axdiga.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Dhammaan marti sharafka iyo mudanka halkan ku kulmaya ee munaasibadan guurka isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, insha Allahu tacaala munaasabadda ayaynu bilaaban doonaa, sunnaha ayaynu ridi doonaa. Kolay waxay kaftana iyo inkastay maaragtay qoladii umuuraha aanu la xilka ahayn baa tihiinoo, insha Allah waxay kaftana iyo wixii arrin hadala waynu dambaysiin doonaa. Waxaan u yeerayaa Cali Axmed Maxamed oo inanta abtigeeda, inuu maaragtay inanta sida maaragtay dhaqanku yahay, inanta inuu bixiyo, inanta aynu weydiisanayno Deeqa Xariir Rooble aynu weydiisanayno ayaa halkan mikrofoonka ugu yeeray. Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii waa arrin farxad leh, waa aasaas beyt muslima, waa taageersanahay. Waxaa waa dhaqan dee kolley inanta abtigeedii baan ahaa, dhaqan. Anoo ku hadlaya magaca abti, magaca guud ee reerka iga soo jeedo, insha Allahu waa idin siinay qoladii na weydiisatay, qolo ay u horeysay inay arrinku dhaqanku ahaa la bilaabo. Marka haddii aan la idmo waa u ducaynaya.
Alxamdulilah. Waa kaa guddoonay Sheekh Cali, waa kaa guddoonay. Insha Allahu tacaala waxaynu u gudbinaynaa sheekha, ayaynu u gudbinaynaa hawsha iyo meherka munaasabadda maaragtay sunnaha inuu maaragtay rito.
Xafladda tan halkan la isugu yimi ee sharafta leh ee ah qoys la dhisayo, inanka waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Maxamed Yuusuf Cawaale Diiriye. Inantana waxaa la yidhaahdaa Deeqa Xariir Rooble Diiriye. Halkaasaa diiriyayaasha iska soo galeen. Dee waa farxad iyo rayrayn insha Allahu tacaala. Inantiina waa la bixiyey, abtigeedaa bixiyey, waana meherkiina waa la raacaya insha Allahu tacaala.
Halkaas waxa weeye 6 malyan oo gabaadkii khidmadii weeye. Halkana waa $2,000 oo maaragtay yaradhogtii ah. Adigu hawshaa.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، inanka yaa u guddoomaya soo Yaasiin Xariir Rooble. Inanta aad dhashay ee la yidhaahdo Deeqa Xariir Rooble, inankaa la yidhaahdo Yaasiin Maxamed Abu Yuusuf, ma u guurisay? Waad u guurisay. Meherkeedna waa $2,000, waa $2,000. Yaasiin Cilmi Cawaale, inankaa la yidhaahdo Yaasiin Maxamed Abu Yuusuf, inantaa la yidhaahdo Deeqa Xariir Rooble, guurkeeda uu ku soo wakiishay, ma u gudubtay? في حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله
Alayhi wasalam. Inankaa maaragtay Yaasiin Maxamed Yuusuf iyo Deeqa Xariir Rooble Diiriye waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha ka dhigo raaskii lagu badhaadho ee lagu nasto ee lagu nagaado. Ilaahay ha ka dhigo midina wada xariiriyo oo barako iyo khayr kala helay iyo ubad barakaysan iyo adduun ballaaran iyo raas weyn Ilaahay ha ka dhigo. Dee berigii horena hablaha meel dheerna waa laga toori jiray. Maxay ahayd, aadna waa u qiimo badnayd oo dee hablaha waxaa la odhan jiray waa safaarad. Laakiin safarkan daaradii baa laga wada bilaabo. Mar haddii dadkii kale daaradda ka bilaabeen, dee anigu waxaa war ahaa qoladii yidhi waana laga bilaabo, dee maamaadan baa kowlamay. Halkaana waa sii xoojinaynaa. Bari dhaweyd bay waxoogay kaftana ayay qolada reer Ingiriis ii soo direen ama reer Yurubo, ay yidhahdeen ninkaasaa laba isu geeyey reerkiia. Markaa waxaanu leenahay dee waa taa arrintii oo maaragtay waa khayr la horseedee, soo wada baanu leenahay, bal soo wada oo dalabka kordhiya baanu leenahay. Waxaanu doonayaa inaan u yeedho Maxamed Awjaamac Cilmi oo runtii odayada aan doonayna munaasabadda inuu maaragtay asaguna kelmadiisa ka idhaahdo ayaanu u yeedhaynaa. Falyatafadal mashkuuran Maxamed.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Munaasabadan marti sharafta ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. Munaasabadan waa munaasabad reer lagu asaasayo runtii qiimo badan, war badan iyo hadal badan ma laha. Tanuna way ka sii xag jirtayoo dee waa rag iyaga macmiisha isku ahaa unba ayuunbay hawshu ku eg tahay. Inankayga inanteedu ducaynaa, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr oo fi khayr. Ilaahay isu barakeeyo, qoys walaalaha oo wanaagsan oo nimcaysan Allaha ka dhigo, awlaad wanaagsan oo diinta u adeega Ilaahay ha ka kala siiyo. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa. Dee raggayaga macmiisha ah ee reeraha.
U dhaxayna waxaan u malanayaa kaftanka halkan kaftan badan inoogama fura. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud. Waxaan imika u yeedhayaa Maxamuud Yaasiin Maxamed oo asaguna qoladii hawsha loo bilowday ahaa markii hore, inuu asaguna halkan kelmadiisa inaga yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De waxay la tahay hadal badan uma baahna oo loo kaalmoodo. Meeshan farxad baa ka dhacday. Horta kolka ugu horeysa waan ducaynaynaa inankii inanta waynu isugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha isku barakeeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Awlaad khayr qabtana Allah kala siiyo, raasweyn Allah ka dhigo insha Allah biidnillaahi kariim. De wax kaloo la yidhahdaa ma jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U ducayno ducadii rasuulka ayaynu u ducaynaynaa. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo bilkhayr. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay akhriya adduunba ha wanaajiyo. Xafladuna waxaan malaynayaa inay maaragtay sidaa inoogu xidhan tahay. Ee waxaan leeyahay baqaha bari ha laga rabo insha Allahu tacaala. Inankana waxaan malaynayaa kolley dee waa loo gudbin doonaa oo dee imanka dadku ma qeliyo muuqaalku isarkayaaye. Waxa weeye qoladeenna tan daaradda fadhiisatay, dee anigu Filibiin baan oo baryahaba kaftanku way igu socday, laakiin dee boqol baynu bar ka rabi doonaayo. Ninka laba xil baa fuulay, ninka hadduu kambalka fadhiista laba xil baa fuulay. Xilkii hore ee maaragtay dee reernimo ee dadkaba u kala midka ahaa iyo tii qoysnimada insha Allahu tacaala ducaynuna waynu ducaynanaa idinkuna dad diintooda ay ku noolaado oo maaragtay maamulkooda hagaajiyo, raas ballaaran Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ha idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.